Maxamed Moogana magacaagaan xaafad u bixin doonaa haddii Alla idhaahdo.
Saqaa dhexaan fadhiyi jirnay, iminkana markiiba waan ku hoyanaa.
Wakaaladda biyaha ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta daahfurtay adeegyo ay ka mid yihiin biyo ballaadhin, bedelitaan lagu sameeyey beebabka biyaha qaada iyo sidoo kale biyogelin bilaash oo ay samaysay oo laga fuliyey xaafadda Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe. Horkacayo maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer ee xaafadda Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Maxamuud Haybe, waxgaradka, waalidiinta, maamulka iyo macallimiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaana xaafadda Qudhacdheer, kuwaas oo isugu soo baxay si ay ugu fooladeeyaan ama ay qayb laxaadla uga qaataan munaasabadda lagu iba furayo mashruucani guulaystay. Sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ahaa oo iyaguna ka soo qayb galay xildhibaano ka socday golaha deegaanka iyo caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey maamulka dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, ardayda dugsigaasi wax ka barata, hooyooyinka, waxgaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadaasi soo camiray, kuwaas oo ka markhaati kacay islamarkaana halkaasi ka jeediyey hadallo dhiirigelin iyo guubaaba ahaa oo ay u dirayeen maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa.
Oo aan garanay in baaldi yar inta la qaato faa'id masaayid iyo makabiyoole iyo kuwii caynkaa cawlgeela iyo in laga dhaasan jiray baan garanayaa. Ilaahay mahadii weeye, rajo badan baynu qabnay biyaha oo nolosha sal u ah. Haddaynu degmo ahaan maanta ku guulaysan in biyaha beebka ka dhaca ay qulqulaan oo dooxa ay galaan.
Waxaad noqotay iskuulkii ugu horreeyey ee manhajka Somaliland madaxweynuhu ku bixiyaa Qudhacdheer buu ahaa. Waxaa mar labaad hambalyaa in dugsigii koowaad ee biyahelaad noqoto. Nasiibkaana dadka waa dheerta Cabdiwahaawo. Maareeyaha waxaa ku filan gabaygii baa ku filan, dhuumihii qalalaay laqooyey baa ku filan. Hambalyaan leeyahay.
Xaafadda Qudhacdheer la yidhaha oo dhan kumaan kun qof qoys baa ku nool. Waxay ka dhaasan jireenaan anigu sii dhex mari jiray iyadoo god la qodayo, god hoosta la qodayo, waa qof qof. Maantana qof gashan kari iminka weli dadaalkii wado oo soo gashanaya mooyaane, qof aan dhergahayni kuma jira xaafadda oo biyo ka dherginin. Waxaa kaloo jirta oo guushii kaaga hadhay laameygaa markaad biyaha nooga tallaabisana, dee wax xaflad weyn oo ballaadhan baanu kugu qabanaynaa. Sida Maxamed Moogana magacaagaanu xaafad u bixin doonaa haddii Alla idhaahdo. Ha Maxamed Daarood baa loogu doonaa maaraya.
Oo public serviceku waa wax dadka ka dhexeeya oo u baahan in la wada ilaashado. Iminka beebka halkaa la gelinayaa ilaaluu u baahan yahi iyo dayactir iyo ufeejignaan iyo inka gaadhiga wataa ka ilaaliyo oo ka tuuggaa laga ilaaliyo.
Maareeye qadanoo karti iyo waxqabadloo dadka qiimo tahay, daacad qaaliyaa tahay, kursiga waad u qalantaa.
Maareeyihiina anfacee magaaladii oomanayd mar qura luunkii ka tiray, miskiinkana waraabiyow, mudane magacaa ha jiro. Muddaba shacabkani filoo maruun suga naawilo dhuuntooda inay marshaan macaan biyo saafiyo sidaan dhuumaha meersani.
Dee maareeyaha ducadii baa ku filan, tii ardayda iyo tii waalidka intuba way ku filan yihiin.
10 sano ka horow ayaa biyo aanu cabna nuugu dambaysay, imakana maasha Allah.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa oo dhankiisa halkaasi ka hadlay.
War biyihii waynu arkaynaa, biyihii waa haysanaa, ha la samro oo ha la yidhaahdo inta la hagaajinayo ha lagu simo. Waa uga mahadnaqaynaa maareeyaha, hawl wanaagsan buu qabtay.
Maxamed Cali Daarood, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo dhankiisa hadalka qaatay, waxa uu tilmaamay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay mashruucan biyo ballaadhinta ee Hargeysa, kaasoo maanta noqday mid lagu najaxay islamarkaana wada gaadhay guud ahaanba caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waana kan maareeye Maxamed Cali Daarood oo arrimahaasi iyo qaar kala tilmaamaya.
Markaa iminka runtii waxaan dhammaystirnay baabkii hore ee Qudhacdheer ugu jiri jiray oonu bedelnay oo daalay, oo runtii bulshadii marka hore ku dhibaataysnayd biyaha ay iminka runtii ay tahay inay si fiican ugu soo dhacaan, iyo dadkii cusbaaye biyaha la gaadhsiinayba, qoysaskii aan hore ugu xidhnayna biyaha loo xidhay, oo iskuulka iyo maxaa dhaha saldhigga degmaduba ay qayb ka yihiin. Waxaan qabsoomayna runtii waa wax bulshada reer Somaliland u qabsoomay.
Bulshada reer Hargeysa u qabsoomay oo cashuurtoodii lagu qabtay inay xukuumadduna runtii u hagar baxdayna waxa weeyaan waa arrin runtii aan uga mahadnaqayno oo muu hirgaleen haddii aan cashuurteenna ay xukuumaddu ka mas-uulka tahay. Ka badan $3 milyan baa mashruucan la geliyey intii madaxweynuhu yimiday. Haddii aan loo hagar bixin in maamulka la saxo oo shirkadaha wax ka khaldan yihiin tallaabadii ku habboonaa laga qaadin, haddii aanay ahayn in fariinteenna saxdaa lala wadaago saaxiibadeenna horumarkaynagala shaqeeya oo ciddii ka gaabisa shaqada ay noo soo direen tallaabo laga qaado. Tirada mashruuca biyaha ee magaalada gudaheeda ka socda, ashkhaastii ka kala mas-uulka ahayd ee labada dhinac ka soo kala jeeday, labada shirkadood, labada waa la masaafuriyo, dalkaa laga saaray. Wax kale loogama saarin, wax kale laguma eryenin, waa shaqada